Waxaan gelaynaa faahfaahin ku saabsan dagaal saa ka dhacay. Dagaalkaasi oo u dhexeeyo ciidanka xaqlayaasha ee dowladda Jubbaland iyo maleeshiyaad laga soo ururiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loogu talagalay inay fowdo ay geliyaan amniga Jubbaland. Haddaba maanta maxaa dhacay? Maleeshiyaadka laga soo ururiyey magaalada Muqdisho ayaa saaka waxa ay soo qaadeen weerar, balse maxaa ka raacay? Kabtay ma raacday, kabtay ma aragtay, kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Waxaa weeye halkaasi waxaa ka dhacay dagaal, isla markaana ciidanka xaqlayaasha maamulka Jubbaland ay kula wareegeen maxaabiist aada u tiro badan oo is soo dhiibay. Dhimashadii dhaawacna meesha mataqaana waa taalla, laakiin dhawaan baan soo gubin doonaa maxaabiista. Isla markii waxaa bilowda marka calaacal magaalada Muqdisho laga kasoo yeerayo oo lagu soo qorayo telefishinkii Xasan Sheekh Maxamuud oo laleeyahay waxaa weeye Shabaab baana soo weeraray, waxaana soo weeraray Maraykan, waxaana soo weeraray dowlado kale. Yaa markiiba yaa bilaabatay, waan ogeyn, waayo dee maleeshiya Muqdisho laga soo ururiyey loo sheegay lacag oon doonayn dhimasho iyo xaaqlayaal ma iska hor imaan karaan? Suurtagal maaha. Horaan idinku sheegnay in meeshan aysan ciyaar ciyaar iyo dheeldheel aysan ahayn. Deegaanka Odow ayuu saaka dagaalka mataqaanay maleeshiyaadka Muqdisho iyo weerar kusoo qaadeen. Isla markaasna waxaa laisla soo galay Raaskambooni magaaladii. Garoonka hadda waxaa gacanta ku hayo ciidanka xaqlayaasha ee dowladda Jubbaland baa gacanta ku hayo. Sidoo kale tira ciidan oo aada u tira badan baa isa soo dhiibay. Xaalku mataqaanaa faraha ayuu ka baxay. Hadda waxaa socda marka in firxadkoodii maleeshiyaadka lasoo ururiyey in hadda ay ciidanka Jubbaland ay ka howlgaleen siday usoo ururin lahaayeen. Qaarkood baa badda ku daatay oo dabaalna aan aqoonin. Marka xaalku ma sahlana. Dad baa u maleynaya waxaan aan ka hadlay inay dacayad iyo ay tahay waxyaala iska wixig ah. Xaqiiq wey. Carwakaase haddii aad garanayso qof ku jiray ciidanka muxuu ahaa maleeshiyaadkii dhawaan la keenay ee Raaskambooni, car dib u raadi, dib u raadi, waa arki doontaa. Waxaad ka garan kartaa cabaadka markiiba kasoo yeeray ee telefishinka Muqdisho, markiiba ay leeyihiin waxaana soo weeraray muxuu ahaa Al-Shabaab baana soo weeraray, ciidanka meeshii la geeya mataqana yaa la baabi'iyey. Kan ciidanka meesha maxaa loo geeyey? Ciidanka lacag baa loo sheegay, maleeshiyaad lasoo ururiyey oo lacag loo sheegay bay marka hore ahaayeen. Lacagna ma shaqeynayso. Haddii meeshaas ay galeen ciidanka Birjeex iyo Abris iyo ciidamo kaloo tiro badan oo ah xaqlayaasha maamulka Jubbaland, gool weyn bay gaareen. Ciidankaas waxaa la siiyey muddo dheer baa la siiyey, waxaa loo qabtay 15 maalin baa loo qabtay. 15kaas maalin way ku wantoobi waayeen. Way jireen kuwa is soo dhiibay intii 15ka maalin gudaheeda lagu jiray, laakiin markay ay nimankaa la arkay inay soo wadaan weli ciidamo horle ay keenayaan, iyo haddana waxay ku darsadeen inay weerar soo qaadaan. Bal dulmi intaa la eg fiiri, ciidamaa lasoo daabulay, waxaa la keenay deegaan nabad ah. Haddana dadkii deegaanka dhibaateeyeen, xabsiye qarsoodiay samaysteen, dadkii ku dhibaateynayay Raaskambooni, dadkii cunaqabateen baa la saaray. Deegaankii baa mataqaanaa khaati ka gaaray, gabdhihii kufsanayaan, daroogay meesha keeneen, iyadoo khaati laga taagan yahay bay haddana weerar saa ka qaadeen. Istijaabin baa la yidhaha, istijaabin. Bal ciidan badan baa nahay aan istijaabino. Dee ciidankan ciidan u dhimanaya ma aha, because ciidan lacag meesha lagu keenay wey oo nin kasta xoogaa loo soo dhiibay, nin kasta intiisaas yartu ilaalsanaya, marka inuu dhinta ma dooni maayo. Xabaddii ay bilaabeenba cagay fakiyeen. Waatan keentay in halka intii lagala soo kaco markiiba laisla soo galo mataqaanaa garoonka laisla soo galo oo meeshaas mataqaanay ilaahay hadda xabad teelteela ay ka dhacayso. Dhalinyaradii baaba'e eber meel kama harin. Marka waxay ku andacoonayaanba waxay leeyihiin Shabaab baa jaanis la siiyey, iyagaana soo weeraray. Kan Shabaab bay kusoo weerarayaan, waxay kusoo weerarayaan dee iyaga laftooda mataqaanaa dagaalkan qeyb bay kaga jiraan. Jubbaland way weerarayaan, adiga way ku weerarayaan, cid aysan weerarin ma laha. Cidday jaanis ku helaan way weerarayaan, waayo hub dagan bay arkeen. Maleeshiya lasoo ururiyey oo tababarna aan lahayn.
Oo meeshaas mataqana lagu soo ururiyey bay arkeen oo hub dagaan wato. Dee hubkooda dagaan bay ka qaadanayaan, laakiin meesha wixii saaka ka dhacay Shabaab maba jooginba, kamana dhaweyn meesha iyada ah. Halkaas saaka ciidankii ay weerarka kusoo qaadeen ciidanka xaqlayaasha maamulka Jubbaland buu ahaa. Waxa idin baabi'iyeyna ciidanka xaqlayaashaasi ahaayeen, maxaabiistiinana iyaga maanta gacanta ku hayo, dhawaanna way soo duubi doonaan. Ku bishaareysta. Waa ka xuma in ciidan lagu sheegay magaca dowlad in maanta ay deegaan nabad ah sida iyada mataqaanay ay colaad oga bilaabaan, deegaan nabad ah inay xabsiya qarsoodi ah ka samaystaan oo dad ku dhibaateynayaan deegaanka, oo laleeyahay waxaa la shaqeysta Axmed Madoobe iyo Axmed Madoobe taabacsan tahay in dadkii deegaanka reer Raaskambooni in lagu leeyahay oo lagu dhibaateynayay. Laakiin muddo yarba waa laga soo gaaray. Intii 15-kii beri lagu jiray wixii isdhiibay waa isdhiibay, wixii kalena dee wakaa maanta mataqaana waa mayd, qaarkoodna waa dhaawac oo cidda weysanaysana aysan jirin, cidda weysanaysana aysan jirin. Maxaa kaa soo horreeyey marka? Kolle ima maqlayaan wariyaashii taabacsanaa iyaga ee lacagta loo qeybiyey ee Xamsuur lacagta soo siiyey. Markii waxay bilaabeen eedeen iyo cabaad bay afka furteen. Isaraadkeeya lama gaarin, hal maalin ba wax dhacay bas, kow lama joogo, one day ba waxa dhacay, cabaad baa bilowdeenba qayli, waana la laayey, waana la dhameeyey, maxaabiista waa la ururiyey, hub waaweyn baa lagu soo weeraray. Hub waaweyn ma ahee, nuclear xitaa haddii la haysto waa laisku weerari. Meesha dagaal baa taagan, maxaa meesha maxaa yaala? Hub waaweyn baana lagu soo weeraray, gawaari gaashaamaana lagu soo weeraray, aakayaal bay wateen nimankan, waa arkayseen meesha la imaadeen. Waay waa wax lasoo dhaafiyey wey. Dowladda intay kari weyday waxan way soo dhaafisay, ay tiri waxan xagga ku shubay dhamaya. Horaa idinku sheegay ciidanka Gorgor intii u dambeysay iyo Harmacad iyo waxaa la doonayay in la basbayliyo, wayna dhacday, ka takhalusnay, maca salaam. Hadda dowladda waan heshiinaynaa marka. Hadda maleeshiyaadkii way baabeen soo maha, hadda dowladda heshiinaynaa, hadda heshiis way ogolaan. Waayo markii dowladda xuduud la tusiyo markaasay mataqana kula heshiin. Inta ka horeysa soo maha inay ku waabsatay isku day. Waayo meesha dowlad ma taalo, waxa yaala meesha waan ognahay. Maamul baa ka shaqeynaya meesha, maamulka Muqdisho iyo maamulka mataqaanay waxaa dirirayay Kismaayo, laguna kala bax, laguna kala bax. Maanta xaqiiqadii jirtay mataqaana waa aragteen, maleeshiyaadka soo daabusheena waa aragteen maanta ciribtoodii. Aw dhalinyaradii face wax kusoo qori jiray, aw maanta may hadlaan, joom ma dhahayaan, shib afka war waxay leeyihin waa maxaa dhacay, si wax u jiraan. Aw ciidanka ku faanaynay oo ciidankii aan lahayn mataqaana baaki awe dee maleeshiyaada 100 100 door usoo qaybisay buu ahaa. Boqolkan waa lasku gartay. Sirdoonka Jubbalandna mataqana meel kasta mataqana waa gaaray. Waa sababta keentay in maanta jabkaas xoogan uu soo gaaro, in dowladdu aysan ciidan meesha ku haynin. Waa sababta markay Shabaab ka hortagaan cagta loo marinaya. Halka Jubbaland halkii maalin ay Shabaab isqabtaan 300 200 oo qof bay ka dulboodaan oo Shabaab ah. Waad aragteen hubkii laga furta dowladda Jubbaland baa soo furataa mar walba. War waan soo hadli doonaa, muuqaalkan wuu socon doonaa, mid kala soo duubi doonaa insha Allah, oo maxaabiistii laga soo qabtay muxuaha Mari Calasti ayaa insha Allah keeni doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.